Daawadayaal, qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah booliska Somaliland oo xiray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, dagaalka Somaliland ee Farmaajo oo bilowday iyo Kenya oo lagu diray xeeraaliyihii ugu sareeyay Somaliland oo usoo goostay dhanka Puntland, mas-uuliyiin Jubbaland oo xaniban iyo qorshaha xiga ee damaca Farmaajo, arrinta Shariif ee garoonka Aadan Cadde oo sabab u noqotay xilka qaadista taliya ee airportka. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynaha Philippine oo arrin la yaab ee noloshiisa ka sheegay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan xubinta wararka. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ayaa xalayta xabsiga la dhigay, ciidamana waxa ay hareereeyeen xaruntooda. Xaalad kacsanaan ayaa xalay ka jirtay Hargeysa kadib markii xukuumadda Somaliland ee xalay ciidamo badan dul dhigtay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ciidamadaas xabsiga ay u taxabeen xubno ka tirsan xisbigaas. Xogayaha guud ee xisbiga Qadar Xuseen Cabdiye, afhayeenka Barkhad Jaamac Butun ayay ciidamada Somaliland waxay dhigeen xabsiga kadib ciidamo tiro badan oo xalay hareereeyay xarunta xisbiga Wadani, waxaana tallaabooyinkan xukuumadda ay kaga hortegaysay banaanbax ka dhan ah ayaga oo maanta ka dhici lahaa xarunta xisbiga. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, ayaa fariin uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku xaqiijiyay xariga loo geystay labadaas mas-uul, waxaana uu ku yidhi qoraalkiisa: xogiyihii guud ee xisbiga Wadani Qadar Cabdi oo hadda xabsiga loo taxaabay, afhayeenkii xisbiga Barkhad Jaamac Butun oo saacad ka hor isna la qafaashay, aad baan u cambaareynayna. Waxay muujinaysaa keligii talisnimada juujuubka lagu baajin karo dareenka shacabka, ayuu yidhi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa shalay taageerayaasha xisbigiisa ee gobolka Maroodijeex waxaa ugu baaqay in maanta isugu yimaadaan xarunta xisbiga si halkaas ay ugu dhigaan banaanbax ka dhan ah xukuumadda Muuse Biixi. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa ka hadlay banaanbaxa ka dhan ah xukuumadda Biixi oo ku baaqay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Taliska booliska ayaa si weyn kaga hor yimid banaanbaxaas, isagoo sheegay inaysan aqbali doonin in banaanbax uu ka dhaco xarunta xisbiga Wadani ee Hargeysa. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay ka hortegi doonaan banaanbaxaas, islamarkaana ay ku adkaan doonaan sharciga, waa sida hadalka uu dhigay. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi, oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi: annagoo daba soconna hadalkii uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ku baaqaya in ummadda reer Somaliland ay isugu yimaadaan meel goob ah, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doono haddii alla yidhaa. Marka dad la isugu yeerayo, weli lama arag mudaharaad Somaliland ka dhacay oo intaa badan najaxay. Mid waliba dhib iyo howl ayaa ka timaada. Marka la isugu yeedhayo ee ummadda la doonayo in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahay, waxaynu nahay dal sharci leh, waxaanu sharci lahaynna yeeli mayna, ayuu yidhi. Wuxuu intaas kusii daray mudaharaad aan sharci ahayn inuu dhaco ama inta ummadda ay soo ururto oo waxay doonto sameyso ma yeelayno. Dadku wax wanaagsan ayay sameeyaan, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeedooyinka la isugu yeeray ee guracanna way dhex socdaan, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa soo hadal qaadin ciidamo fara badan oo xalay lagu hareereeyay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani, inkastoo carabka ku adkeeyay in ciidamada ay ka hortegi doonaan mudaharaadkaas, taasoo u muuqata mid ka dambaysa tallaabada ciidamo badan loogu soo rogay xarunta xisbiga Wadani. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in xukuumadda Biixi ciidamo ay kusoo rogtay xarunta xisbiga, taas oo ay ku macneeyeen mid lagaga hortegayo shacabka doonaya inay bannaan baxaan. Xubno ka tirsan xisbiga marka laga tago labadaas qof ee booliska xidhan ayaa maqan, waxaana la leeyahay goobta ay ku sugan yihiin. Geesta kalena waxay ciidamo badan xalay hareereeyeen guriga Cabdiraxmaan Ciro uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Xaaladda Somaliland ayaana kacsanaan badani ay ka muuqataa, iyadoo sidoo kalena maanta la dareemayo saansaan gobolada qaar, maadaama dadka xidhan qaarkood ay kasoo jeedaan beelo kale oo aan degin Hargeysa, balse gobolada kale ee Somaliland dega. Banaanbaxyo ayaa xalay durba ka bilowday oo ay ku dalbanayaan in dadkooda lasoo sii daayo. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalbaday in la xiro safaaradda ay Nairobi ka furatay Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Kenya weydiistay inuusan kala jebin Soomaaliya oo wax la yidhaahdo Somaliland dal ah aanu jirin. Arrintaas waxay shaaca ka soo baxday weerarkii afka ahaa ee daraad ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madaxda dhexe ee dowladda uu dhaleeceen ugu jeediyey. Master Biixi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Farmaajo ay doonayso in weerar ay kusoo qaado Somaliland, sidaas awgeedna ay ku baaqayaan inay midoobaan mucaarad iyo muxaafid reer Somaliland. Safar ayaa waxaa la filayaa in Biixi uu dhowaan ku gaaro dalka Kenya, isagoo la Kulmi doona madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta. Sida madaxtooyada Hargeysa ay shaacisay, waxay ka warwar qabtaa culayskuu saaray madaxweyne Farmaajo oo cabsi badan ayay dareemayaan. Arrinta ugu weyn oo ay ka cabsanayaanna waa in halkaas laga xidhaa. Wararka Somalilandna intaan ka bixin, mas-uul kasoo goostay Somaliland ayaa saddex arrimood caddeeyey. Gaashaanla dhexe Saal Faarax Raage oo sheegay inuu ahaa xeraaliyihii maxkamadda sare ee Somaliland waxuu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah ugu soo baxay maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa jagadaas wuxuu u magacaabay 16-kii bishii Janaayo ee sanada 2019, siduu xusay. "Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo saddex arrimood. Kow, inaan ka tanaasulay xilkii xeeraliyaha maxkamadda sare ee ciidamada," yidhi xilli uu qayb ka mid ah warbaahintuu la hadlay. Raage ayaa intaas wuxuu ku daray: "Waxaan kaloo doonayaa inaan caddeeyo inaan xubinnimadii ciidamada ee ahaa gaashaanla dhexe ee ciidamada Somaliland inaan ka tanaasulay, aanan ka mid ahayn hadda kadib. Waxaa kaloo iyadana caddeynayaa inaan ku biiray ciidamada Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana aan ka shaqayn doono, kuma biiri doono. Horeyba qalbiga ayaan ka ahaa," ayuu hoosta ka xariiqay sarkaalkan. Sababta ugu soo baxay maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland ayaa wuxuu ku qeexay in daaqada laga saaray heshiiskii lagu aasaasay Somaliland. Lama dhahayo maxaa loo baxayaa, sababuhu way iska cad yihiin. Dadkan waxay ahaayeen kuwo isku tegay. Somaliland heshiis baa lagu aasaasay. Heshiiskii 1991-dii gebi ahaanba waa la laalay. Madaxweyne Biixi ayuu ku eedeeyey inuu majaxaabiye hanaanka cadaaladda, islamarkaana faragelin xoogan uu ku hayo nidaamka garsoorka. Taliyaha ciidamada Somaliland ayuu carabka ku dhuftay inuu askarta ku kala saaray hab qabiil ah, taasoo xaq loogu leeyahay in maxkamad lagu soo saaro ciidamadii Sanaag. Wuxuu yidhi: "Waad iska tegaysaan, maadaama taliyaha ciidamada aanay sharciga qabanayn askariga qoriga lagu qaado, taa lama dhigi karo cadaalad. Qodobka labaad ee aan ugu tegay waa kaa," ayuu hadalkiisa sii raaciyay gaashaanlaha. Dadka ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa wuxuu ku waaniyey inay ka tashadaan dadka u tashaday ee sareentooda aan ogoleen. Dhinaca kalena, weli Hargeysa kama aanu soo falcelin hadalka ninkan sheegtay inuu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland. Waayahay, wararka Somaliland markaynu ka baxnana, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ayaa sahaydii ay ka gooday, waxaana uu ku xadniban yahay gobolka Gedo. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu wajahayaa xaalad goodoon ah. Deegaan duleedka kaga beegan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa lasoo sheegayaa inuu ku xayiran yahay. Wararka waxay sheegayaan in mas-uulkan oo saraakiil ciidan ay la joogaan ay sahaydii ka go-ay inay Ceelwaaq Kenya ka doonan karaan keliya waxay u baahdaan. Waxaa la sheegayaa in deegaano uu tegi lahaa laga hor istaagay mas-uulkan ka tirsan hogaanka Jubbaland, kadib markii siyaasadii Jubbaland inta badan laga hor istaagay deegaanada gobolka Gedo. Dowladda federaalk ayaa dhabarshibin ku sameysay xargihii uu hore u xirxiray Axmed Madoobe ee gobolka Gedo, ayna dhowaan ciidan badan oo daraawiishta Jubbaland kala wareegeen. Diyaaradda ayay markii hore ku tageen mas-uuliyiintan, waxaana sahminii duulaan la qaadi rabay ay ka wadaan deegaano ay dowladda ay la wareegtay oo Jubbaland gacanteeda ka baxay. Kismaayo ayaa laga yaabaa in ciidamada Jubbaland ka socda ay ka baxaan, sida waraadi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Taliyihii booliska eraboorka diyaaradaha Muqdishona xilka waxa uu ku waayay arrin khuseyso Sheekh Shariif. Waxaa soo baxday in xilka laga qaaday taliyaal ciidan oo ay ku jiraan kuwo xilal muhiim ah ku magacaabnaa. Dadka xilalka waaye isbeddelka la sameeyey ayaa waxaa ku jira taliyihii booliska garoonka diyaaradaha Muqdisho. Xilka taliyaha booliska garoonka diyaaradaha waxaa loo magacaabay gaashaanla dhexe Cabdifataax Bashiir Mire Cali. Amar ka soo baxay madaxtooyada ayaa xilka loogu xayuubiyey taliyihii garoonka diyaaradaha Muqdisho markii uu fududeeyey toddobaadkii hore inay baxaan madaxdii hore ee Soomaaliya. Xogtan ayaa mid lagu helay dad lagu kalsoon yahay oo madaxda dowladda aada ugu dhow. Taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa arrintan la faray, iyadoo ugu dambeynna xilka uu ka qaaday taliyihii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Philippine Rodrigo Duterte ayaa wuxuu si cad u qiray in xaaladiisa caafimaad aysan taam ahayn. Tani waxay timid xilli 74 sano jirkan aysan arkin dadweynaha. Duterte ayaa soo gaabiyey safar uu bishii hore ku tegay Jabaan markii uu la soo dirsay xanuun aan laga soo qaban karin oo lafdhabarta kadib shil mooto. Dhacdadaas kadib 2 isbuuc maanu hadlin. Shilka ayaa waxa uu yimid 10 maalmood kadib markii horaantii Oktoobar uu shaaca ka qaaday inuu wajahayo murqa xanuun, islamarkaana awoodiisa jir ahneed ay hoos sii dhacayso maalinba maalinta xigta. "Haddii aad i weydiiso caafimaadkayga ma wanaagsan yahay, dabcan ma ahan sidaas," ayuu u sheegay TV-ga GMA waraysi gaara uu siiyey. Wuxuu raaciyey: "Maadaama aan duquubay, dhammaan kalagoosyadii waa ay daciifeen, caafimaad daradeeduna waxay sii kordhaysaa, halka nolosheeduna ay tahay mid bilowday oo aan la jaan qaadi karin haddan." Rodrigo Duterte Oo loolan kula jira Maraykanka ayaa horey waxaa lagu soo wariyay xanuuno ay ka mid yihiin madax wareer iyo maqaarka oo adkaada, oo ah xanuun uu sababo sigaar cabidda. Dastuurka Filibiin oo dallaca Asia waxa uu xeerinayaa in keliya madaxweyne xilku ku wareejin karo ku-xigeenkiisa haddii ay la soo darsaan saddex xaaladood: waa tabardari, iscasilaad iyo geeri. Daawadayaal, warkii aad xubinta wararka la socoteen waa nageyntaas. Nabadgelyo.